Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xisbiga Kulmiye oo beeniyey inuu ka dambeeyey xarigga musharaxiin ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Kulan lagu daahfurayey mashruuca maaraynta macluumaadka khaldan oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari oo digniin u diray ciidamada hubka ku dhex qaata magaalada Boosaaso iyagoo aan shaqo ku jirin. Iiraan oo wacad ku martay inay ka aargoosan doonto weerarkii ay Israa'il ku qaaday barteeda nukleerka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadarad saruqaayadda adeegyada ganacsiga. Waa hagaag, haatanna warkii oo fidsan. Xisbiga Kulmiye ayaa beeniyey xarigga musharaxiin ka sharaxan xisbiga UCID, sida uu warbixintan inoo ku hayo Warsame Laac Dheere.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu shacabka Somaliland iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbiyada UCID iyo Wadani ugu baaqay inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh, maadaama ay muddo kooban ka adhsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 31-ka bisha May sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaasu dhacdo, sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay, intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo.
Dhanka kale, wuxuu iftiimiyey aragtidooda ku aadan ka xisbi ahaan xeerkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland oo sheegayay in intaan la gaadhin doorashooyinka madaxtooyada dib loo furo ururada asxaabta siyaasadda.
Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ad madax bannaan oo waa hay-addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen, qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqi bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqi bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa. Guurtiday soo maraysaa, madaxweynaha ay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa. Marka uma aragno wax dhibaataa.
Ugu dambeyntii, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in musharaxiinta laga xidhiidho xisbiyada mucaaradka, khaasatan UCID, in xisbiga Kulmiyo dabada ka riixayo, wuxuuna intaasi ku daray in musharaxiin ka tartamaysa xisbiga Kulmiye ay xabsiga ku xidhan yihiin.
Waxaan jeclaan lahaa inaad haddii la xidhay musharaxiin, rag u sharaxan musharaxiin, inaad ku darto xusbiga Kulmiyana waa laga xidhay. Ma aha xusbiyada mucaaridka ah maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay-adaha nabadgelyadu, annugu hay-adda nabadgelyada ma dabagalo.
Waxba umaanu gudbin haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Waxa weeyaan waa hay-adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta ayaa isdacwey, musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejinayeen, baarlamaankuna soo jeediyeen. Qofkii waxaa lagu xidho hay'adaha ku shaqaleyn, hay-adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Xusbiga Kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo laga xidhay oo lagu xidhay. Markii aan nidhi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah, waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa. Ma odhan kartid waa dee yacni oo forgery baa lagu xidhay. Annagu maanu odhan maxaa loo xidhay, hadde hay-adihii lahaabaa. Markaa qofku dembi wuu geli karaa, hay'adahana hay-aduna way soo xidhi karaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno oo aynaan odhanin xusbiga. Anigu waxaan u ashkateeyo ma garanayo nin xusbiga Wadani ka sharaxan ama xusbiga UCID ka sharaxan waxaan u ashkateeyo oo aan u idhaahdo ninkaas ha la soo xidho. Madaxweynahana inay gaadho maa, madaxweynaha dabada ka riixaya la yidhaahdo. Madaxweynuhu qaranka oo dhan buu u sarreeyaa oo uu u dhexeeyaa, Waddani iyo Kulmiye iyo UCID labadaba. Marka saddexda xusbi waa UCIDna way ka xidhan yihiin qaar, annagana way naga xidhan yihiin. U malayn maayo malaa Waddani kamaan maqale. Marka de waa lama xidhi karo hadduu musharax yahay, de ma jirto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari ayaa digniin u diray ciidanka hubka la dhex mara magaalada Boosaaso iyagoo aan shaqo ku jirin, sida uu warbixintan inoo ku hayo Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Bari, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada oo ku jira xaqiijinta amniga. Taliya Xuseen oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa uga digay dhammaan ciidanka in xilliyada aysan shaqada ku jirin inay hub ku dhex qaataan magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in la gudagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, sidaa daraaddeed laamaha ammaanka iyo shacabka looga baahan yahay in ay wada shaqayn yeeshaan oo fajignaan amni ay muujiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay soo dhoweeyaan, inay xogta siiyaan, inay u dheganuglaadaan shaqada loo qabanayo in iyaga loo hayo, inay u dheganuglaadaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka laftigoodu, ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ciidamada ka shaqeynaya gobolka Bari, inay iyaguna si dhow ula shaqeeyaan bulshada oo u dhibriyaan oo u dulqaataan oo i adeegayaal weeye si fiican ugu adeegaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo shaqahayn, ama boliis ha noqdeen ama ciidamada kale ha noqdeen, Daraawiish iyo madaxtooye iyo BMBF iyo BSF ba, waxaan ugu baaqayaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Ciddii aan shaqo ku jirin inay taliyaashooda ku xakameeyaan inaysan magaalada usoo dhici karin, inay dhex mari karin, inay shaqo ka qabsan karin. Bin adel qofkii dan lehi inuu dhar cadaado, uusan tuute cid kale isagoo iska dhigaya uusan magaalada ku dhex marin, inuusan dadka ku dhibaatayn, inuusan sidaasaa sharciga loo keenaya. Kuwa loo keena laga aqbali maayo, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay goobooda ku sugnaadaan. Bulshada waxaan leeyahay, war ciidamada la shaqeeya oo si dhow noola shaqeeya oo shacabkayga indhihayagii baa nala shaqeeya. Qof walba waxaan ka doonaynaa, war ammaan baan ka shaqeyna, ammaanka nagala shaqeeya. War midnibaan ka shaqeyna, midnimada nagala shaqeeya. War horumarkeenaan ka shaqeyna, horumarka nagala shaqeeya. Qof walba inuu nabad kusoo tooso, nabadna ku seexdaanu Ilaahay ka baryayna. Waxaan u taaganahay saacad walba inaan taa ku shaqeyno oo ciidamadu ku shaqeynayaan. Qorax bay taagan yihiin, qabow bay taagan yihiin, waxa weeye kuleyl bay taagan yihiin. Waxay intaaba u taagan yihiin bulshada inay u shaqeeyaan. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa ay ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, ardayda, hooyooyinka, gabdhaha, inay ciidamada la shaqeeyaan. Qof walbow mas-uuliyad baa ku saaran. Qofkii dembi qariya, waxaad qarisay dulmi bulshadoo dhan ku wajahan. Dulmiga ina ka dhidhidaa lagaa rabaa, si dhowna ula shaqaysaa la rabaa. Argagixisada iyo cidda ku lug leh inaadan ka gabanan sheegtaa lagaa rabaa. Meel kastoo Amerika dhan inaad mariso. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ahaatee, hadalka taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo hore xilliyada bisha barakaysan ay Rabadaan dilal qorshaysan ay magaalada Boosaaso ka geystaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Kulan lagu daahfurayey saamileyda shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warbixintan inoo ku diyaariyey Cabdulqaadir Washington.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maantii xaflad ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo waxay ku soo bandhigtay saamiyada shirkadda oo dhowaan laga daafuray magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Kulankani oo ay kasoo qaybgaleen ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland ayaa madaxda shirkaddu waxa ay ku sharaxeen saamiyada iyo heerarka ay marayaan. Maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, Liibaan Ciiro, ayaa sharaxay xafladan iyo ujeeddada ay daaran tahay.
Waxaan dhammaan dadka Puntland, qurba joog iyo daljoogba, ku dhiirigelinaynaa inay furtaan, inay macnaha shirkadda share ka noqdaan oo shirkadda wax ku darsadaan, maadaama shirkaddii hadda ay dhammaystiran tahay oo wax ka maqan ay jiraan. Fiber opticgii oo adeega khadkan maanta dunidan aan ku noolnahay waxa weeye waxay noqotay duni casriya. Sidaa daraaddeed qof walbaahi inuu internet helo u baahan yahay oo waxyaalaha necessaryga muhiimka ah. Marka wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan guud ahaan qurba joog iyo daljoog iyo ummadda Soomaaliyeedba u furan inay sharekaas qayb ka noqdaan.
Kasoo qaybgalayaashii shirka oo u badnaa ganacsato ayaa soo dhoweeyey fursadda ay shirkadda Somtel siisay dadweynaha gobolka Mudug.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah oo ka ganacsate ahaan aan aada u soo dhaweyneynaa fursadda ay noo furtay shirkadda, maxaan ku idhaahdaa, Somtel. Aad bay muhiim noogu tahay, waana shay maaragta in lagu naalloodo. Haddee shirkaddu markii hore waxay ahayd shirkad ka mid a shirkadaha, laakiin maanta waxaa naloo bandhigay inaan ka mid noqono hantiilayaasha shirkadda.
Waxaa noo sii dheer haddaan bahda jaamacadaha in ay tahay il ay ka helaan shaqo ardayda iyo dadka waxbartay ee ka soo baxay jaamacadaha qaybaheeda kala duwan, khaasatan qaybta teknolojiyada iyo kombyuutarka iyo baratay. Waa il ay ku xisaabtamaan in ay wax ka helaan Somtel iyo shirkadaha la midka. Waan uga mahad celinaynaa. Arrinta kale ee maanta lasoo bandhigay ee ah in shirkaddii wax lagu yeesho oo hantiilayaasha iyo dadka wax ku leh laga mid noqdo waa arrin wanaagsan.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali, ayaa soo dhoweysay saamiyada shirkadda Somtel ay bulshadeeda usoo bandhigtay.
Waxay Somtel garowsatay in shirkadda Somtel community inay wax ku yeeshaan ay ku xiran tahay horumarka shirkaddu ay sameynayso. Insha Allah biidmillahi kariim in laga wada faa'iidaystana waa dhiirigelinaynaa. Haddeer sheerarka furan waa sheerar aada moodo in maaragtay ay kasoo shaqeeyeen maamulka Somtel, khayr Allaha siiyo, laanna waa sheerar ay bulshadu wax ka geysan karaan oo fudud. Marka insha Allah biidmillahi kariim waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay bulshadu ha ku dhiirato teknolojiyadan casriga iyo adduunkan casriga oo la gaaray, oo maaragtay dhaqaalahaagii meel safety ah oo ku habboon oo profit fiican ama faa'iido fiicanna aad ka helaysid.
Marayaha guud ee shirkadda Somtel, Maxamed Muuse, ayaa bulshada gobolka Mudug iyo qurbajoogta Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan saamiyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u soo bandhigtay.
Waxaanan insha Allah idin rajaynayaa inaad shirkaddaas ka qayb qaadataan. Qurba joogta si gaara waxaan u leeyahay, inkastoo dad ka mida badan oo qurba joogta ka mid ah runtii ay shirkadda meelo kalena wax gashadeen, tanna wax gashadeen, haddana dadka reer Muduga insha Allahu si gaar ah ayaan ula hadlayaa inay shirkaddaas culays ku soo saaraan siday mulkiilayaasheeda uga mid noqon lahaayeen. Shirkadduna si gaara ayay runtii u danaynaysaa, oo marka laga hadlayo xagga population wise-ka, deegaankan Mudug waa meelaha ugu dadka badan marka Puntland laga hadlayo, oo danbaa waxay ku jirtaa meesha dadka badan baa, maadaama waxa service la iibinaya uu service yahay, barheerka servicekaaga qaadanaya wuxuu ka mid yahay dee waxyaabaha adiguna aad ganacsigaagu ku horumari karo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dhalinyaro muxsiniina ayaa qoysas danyara oo ku nool magaalada Buurtinle gaarsiiyey deeq raashina, sida uu warbixintan inuu ku hayo Mawliid Kooshin.
Duqa degmada Buurtinle ayaa dhowaan magacaabay guddi u tabaruco danyarta iyo agoomaha, kuwaasoo ka kooban dhalinyaro isxilqaamayaasha. Guddigaasoo magacaaban muddo kooban ayaa gudaha magaalada Buurtinle ka aruuriyey dhaqaale loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. In ka badan 114 qoys oo dad danyar ah Ayaa maanta la gaarsiiyey raashin loogu talagalay in lagu soomo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madashii lagu qaybinayay raashinka guddigan dhowaan la magacaabay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Abuukar Cabdulaahi Cilal, Xuseen Axmed Cabdile iyo qaar ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha ah.
Shaqadaas si gunaanadle maanta ayaa noo soo gabagabowday, aada arkaysaan. Sidoo kale waxa weeye waxaan qaybinay maanta raashin dhowr nooc ka kooban, raashinkaasoo aan gaarsiinay dad gaaraya 114 qoys oo danyara oo ku nool degmada Buurtinle iyo sidoo kale qaxootiyaasha afarta xaafadood iyo afarta IDPs oo ay degmadu ka kooban tahay. Waxaana kala qayb qaatay barnaamijkaas dadkii muxsiniinta ahaa ee ku nool degmada Buurtinle, kuwaasoo aad ugala qayb qaatay barnaamijkan. Aad baan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in uu booska xasanaadka u geliyo khayrka ay la baxeen.
Maanta halkaa waxaa ka faa'iidaystay 114 qoys oo dadki wixii laga soo qaaday shacweynaha reer Buurtile maanta dib loogu celiyey. Meeshaan joognaa xarunta degmada Buurtile weeye. Runtii waa meeshii guddiga laga magacaabay. Waxaan leenahay runtii in ciddii wax la baxday oo barnaamijka ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intii ka shaqaysana waxa weye ayagana sidoo kale Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii waxaan halkaa uga mahad celinayaa dadkii barnaamijka xoogga sida mugga looga qayb qaatay.
In runtii keliya waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Buurtinle oo ah dad aad iyo aad u jecel samafalka ama in ay baxsadaan oo dadkooda baahan inay u gargaaraan jecel.
Waa faalooni fari kama qodno, dadku baahi badan baa magaalada ka jidha. Waxaan leeyahay shirkadaha magaalada, jaaliyadaha, dadka waxa weeye muxsiniinta wax haysta oo reer Buurtinle ha laga qayb qaato bisha soonqaad. Dadkan waxaan leeyahay loo dadaalo.
Xogayaha dowladda hoose Caawin Cabdi Caagane iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle Marwe Xalimo Dhaguuf Cabdigeelle ayaa si wadajir ah uga hadlay, waxayna u mahadceliyeen guddigan sida isku xilqaameen, iyagoona ku baaqay in laga warqabo dadka jilicsan.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid dadkii reer Buurtinle dhaqaalihii laga soo ururiyey oo ay la baxeen, dadkii loo soo ururiyey oo reer Buurtinle oo afarta xaafadood iyo afarta qaxooti dadkii loogu talagalay oo ay inay gaadho loogu talagalay hantidaas maanta in ay sidii la rabay uga faa'iidaysteen oo ay fadhiyaan. Dadka ka faa'iidaystay raashinkaas waxay dhan yihiin 114 qof.
Waxaanu ururinaynay lacag iyo raashin aanu ka ururinay dadweynaha degmada reer Buurtinle, oo aanu ugu ururinaynay dadka danyarta ah ee ku nool afarta xaafadood iyo afarta IDP ama afarta qaxooti. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu noo soo gabagaboobay. Waxaa noo suura gashay inaannu maanta qaybinno 114 qoys u qaybinno raashin kaas aad u jeedaan oo aragtaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay aan ku anfaco oo culayskii saarna ha kaga saaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Sadaqadoodana Allah aqbalo, camalkooda oo dhanna Allah aqbalo, haddee soonkooda Allah aqbalo, salaadooda Allah aqbalo. Haddii la yidhaahdo way mahadsan yihiin.
Waa oo ku mahadinay mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khayr Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirse oo soo xiray ayaa ugu baaqay bulshada inay si dhow uga warqabaan dadka danta yar iyo afurintooda, isagoona dhinaca kale baaq u diray dadka muxsiniinta ah inay soo caawiyaan walaalahooda tabaaleysan.
Waxaanu maanta iskugu nimid in aanu qaybinno waxyaalihii laga soo aruurshay dadka samafalayaasha ah, dadka muxsiniinta ah, dadka khayrka iyo wanaagga jecel ee reer Buurtinle, oo runtii dadka walaalahooda oo danyarta magaalada ku nool ku caawinayay waxay awoodaan, oo ka kooban raashin, bur iyo sokor iyo timir iyo saliid. Maanta waxaa la qaybinayay fayskii koowaad 114 qoys oo dadka danyarta magaalada ku nool laga soo qoray xaafadaha iyo kaamamka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bahda gobolka Awdal ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Sida uu warbixintan inoo ku haya Axmed Diiriye Ciltire.
Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalayta ahayd wadanka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar markii ay saacaddu ahayd 8dii caweysnimo. Haddaba madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxay maanta tacsi tiiraayo leh ay u direen dhammaanba ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaan bahda dhaqanka Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Maanta halkan waxaan taxsiyo tiraanlayeela ka qabanaynaa walaalkeen suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo xalay 8dii fiidnimo ku geeriyooday dalka Turkiga oo muddo dambe ku xanuunsanayey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, tarakadii ehelku ka tegana samir Allah ha ka siiyo, dhammaan dalka iyo dadkaba samir Allah ha ka siiyo, madax dhaqanka Soomaaliyeedna samir Allah ka siiyo, gaar ahaanka Somalilandna samir Allah ka siiyo, ururkii midnimada direedu ku jirayna samir Allah ka siiyo. Ninkaas nin halkan lagu koobi kara maaha. Taariikh nololeedkiisa hawlihiisa dib aan u geli doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin hadda waxaanu leenahay uun Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar naxariistana Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehlu ka tegayna samir Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ku dhintay Turkiga. Allah u naxariisto. Bisha Rabadaan 1deedii weeyaan, maqribkii iyo cishaagii inta udhexaysa ila tahay. Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo, Ilaahay qowlka saabidka ha waafajiyo, malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkii marka qabriga la dhigayo. Warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhanna samir iyo iimaan jamiila Allaha siiyo, annagana samir iyo jamiila Allaha naga siiyo. Walaalkayuu ahaa, isku hawl baan ahayn, isku hadaf baan ahayn, wax kastaa wada qabanaynay, maslaxad kasta iyo dhib kastoo dhacda dhab baan uga soo wada jeednay. Ilaahay ha u naxariisto.
In badan buu halkaa muddo ku xanuunsanayey. Waxaa kaloo ka daran awlaad uu dhalay buu qaaday oo uu dhakhtarka ah geeyey. Iyadana Ilaahay ka soo reebo, caafimaad sareecan ha siiyo. Ilaahay iyadana caafimaad sareecan ha siiyo. Iimaanka Ilaahay kama raaciyo, iimaanka Allah u quweeyo awlaadda iyo horyaha uu ka tegey ee aan ku sabrinayn rogrogin. Si gaaraan ugu tacsiyaynaynaa ee dhammaanna beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa, salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Somalilandba ka mid ahaa, sabirgeeban iyagana Allah ka wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Allaha u naxariisto, naftiisii uu waayey nebigiisii Allaha la xidhiidhiyo, ubadkii oo waryaha ka tegayna samiriyey baan Alla ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyaalkan hawada u marinaynaa cid kasta, warisadii iyo gobolka iyo reer Soomaaliya, Soomaaliba, ee geeridii ku dhacday ee ku timid Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ilaahay u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaliyey Somaliland dara.
Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannadii firdowsaad geeyo. Khaasatan waxaan aada ugu tacsiyeynayaa reerihii uu ka baxay, awlaadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii oo intooda badan hareeraha iga joogaan, iyo dhammaanba beelihii uu suldaanka guud u ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Runtii dhammaanteenna Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Ilaahay u naxariisto. Maanta duca ayuu naga mudan yahay inaan u ducayno, ma ayaa naga mudan yahay. Waxaan ugu ducaynaa jannat firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, in jannat firdowsa Ilaahay ka waraabsho. Eheladii iyo abkii iyo ciddii iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu sabriyeebaan inaga siiyo.
Ilaahay oo naxariisto. Martidii nabadgasho Allah ka yeelo, martidii nabadgasho Allah ka yeelo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo.
Wathabit aqdaamana, Ilaahay ha u sugo qowlka haabitka, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo. Intaasi waa duco. Ducada markaan ka gudbo, waxaan iyagana duco halkan uga dirayaa caruurtii uuryihii uu ka tegey, oo geeridu marmar bay aad waa waxayna dul yaallo, waajib, kullu nafs daa'iqat almowt. Laakiin markay kala maqnaanta ku dhacdo, kuwii halkan kaga tegey, kuwii uu kaxeeye Turkiga ku agoomoobay, intaba Ilaahay ha u gargaaro, intaba Ilaahay ha u gargaaro, intaba Ilaahay ha u gargaaro. Isagana martidii nabad gasha Allah.
Qoyskiisii uun kama geeriyoonin. Ilaahay inta uu ka tegey samir iyo iibaana ka siiyo, isagana naxariistanna Allah ka waraabiyo. Waxaynu maanta keliya hoon aan Ilaahay uga baryeynaa in Ilaah janna firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Iskuulka hoose dhexe ee Shabeelle ayaa xaflad loogu qabtay arday wax ka baratay iskuulkaasi, sida uu warbixintan mar kale inoo ku eegayo Cabdulqaadir Washington.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda sagootinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, maamulka iyo macallimiinta iskoolka Shabeelle, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Shabeelle Farxaan Axmed Cabdikariin ayaa munaasabadda daafuray.
Inaan ugu ducayno in Ilaahay imtixaanka waxaa weeye galayaan si fiican ugu baasiyo, mustaqbalkoodana Allah u wanaajiyo. Waxaa weeye ardadan annagu kalsooni badan baa ku qabnaa. Waa ardadan waxaa weeye aan soo baranay ilaa iyo lixaadkoodii, shanaadkoodii, toddobaadkoodii iyo inta kasii hoosisay ilaa xanaanadoodii. Kalsooni badan baan ku qabnaa waxa weeye inay maaragtay magac fiican iyo meel fiican ay kaga keenayaan imtixaanka ay gelayaan wasaaradda waxbarashada, ay la gelayaan sagaal gobol ee Puntland. Waxaan u rajaynaynaa inay ka baasaan oo meelo fiican ay kaga soo muuqdaan, sidii ardooyinkii hore waxa weye dufcadii hore iskuul ka bixi jiray aysan cidna uga dhici jirin, cidna aysan uga hari jirin, ba ayagana waxaan rajaynaynaa inay saas uga gudbaan.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barta iskoolka Shabeelle ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraayo. Dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqatan. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaado, hadday dheema ka buuxdo, dhumucdiisiyo ciidiyo dhoobadiisa la haybsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaayee cilmigaa waxdhaafsha. Dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqatan.
Welcome our visitors, visitors, welcome our parent, parent, welcome our parent, parent. We welcome you here at Shabelle Primary School.
Good manners matter. All of them you have to master. Don't forget the magic word. You must use them wherever you go. Thank you, sorry, excuse me, please. Our kind word to say you will see.
This is Khalid Saeed Mohammed, student of class 8 here at Shabelle Primary School, and a member of graduation class. It's my privilege and pleasure to welcome all of you here on the auspicious day for our school. When we are celebrating our graduation day, I feel it's needed to say something about the importance and value of today.
Cilmigu waa tiirkaynu ku taaganayo oo waa tilmaan sare ninkii la tallaabsan karaa haddaan loo tuban si halis baagteenna taa.
Ardaya, waxaa ogaataan macallimiintiina iyo waalidkiina haddii ay garab idin siinaynin oo ay garbihiina taagnin, waxba ma qabsan karaan. Waa ina ardaydeena arday waa inaa ixtiraamtaan macallimiintiina iyo waalidkiina.
Martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda u duceeyey, iyagoona dardaaran u jeediyey.
Waxbarashadoodana aragna, aqoonna u leh sida aad hadda aad wax u barayseen inay tahay siyaabaha dadka wax loo baro, hadday ahaayeen kuwo yaryar iyo hadday yihiinba kuwo waaweyn. Taasina waa midaan idinkugu keennay carruurteenna oo aad haddana aad gacanta ugu hayseen. Dafxaddan hadda baramoostay oo u baramoostay galaaska sideedaad, waxaan leenahay Allaha u fududeeyo imtixaamka, ha kana dhigo Ilaahay kuwii dadkooda iyo waalidkooda iyo dantooda iyo diintooda.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardadaas ubaxaas yar, ubaxa iftiimaya, inuu Ilaahay kuwii baaso oo nabad ku baaso oo khayr ku baasa Ilaahay ka dhigo. Aamiin noo dhaha. Ilmahaasaanu dhalnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay fowsaan.
Aakhiriya adduunba faws. Maamulka iyo macallimiintana sidoo kale sharaf bay mudan yihiin.
Inaad xoogga saartaan habeenkii casharada akhrisaan. Macallin keliya wax ma qaban karo. Inaad habeenkii casharka la akhrisaan, dadaashaan, ilmuhu si ay aqoontooda kor u aadaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa maamulka.
Waxaan rabaa inaan ugu horrayn aan dhaho ardayda fasalka sideedaad oon weli imtixaamka gelin, laakiin uu wakhtigooda u dhammaaday, rajaynayana hadda inay dugsiyada sare ku soo biiraan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan lagu daafurayay mashruuca macluumaadka maaraynta khaldan ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Cabdulqaadir Washington.
Xafladan oo ku saabsanayd daafurka furitaanka mashruuca maaraynta macluumaadka khaldan, kaasoo magac looga dhigay Runtu Waa Nabad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda Manaal Relief Foundation, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, guddoomiyeyaasha haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, guddoomiyeyaasha dhalinyarada, guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug, waxgarad, nabadoono, culimaaduun iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray Maxamuud Maxamed iyo Xafso Cali Cabdi oo ka socday hay-adda Manaal.
Barnaamijkan waa barnaamij ka shaqayn doona nabadda iyo isdhexgalka bulshada, wacyigelinada nabadda, wuxuuna la shaqayn doonaa si toosa ula shaqayn doonaa barnaamijkani dhalinyarada, ololayaasha dhalinyarada ama ka shaqeysa dhalinyarada ka shaqeysa nabadda, hooyooyinka iyaga laftigooda nabadda ka shaqeeya, odayaasha dhaqanka oo dhammaantood ka wada shaqeeya nabadda. Haddii aan si guud ku laabto hay-addan, waxaa la yidhahdaa barnaamijkan furinaysa Manaal Relief Foundation. Hay-addan waxay ka howlgashaa gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug oo hadda waxa weeye ay ka howlgeli doonto. Hay-addan waa hay-ad gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgasha. Mashaariic kala duwan ayay waddanka gudihiisa ka qabataa oo ay ka mid yihiin waxbarashada, horumarinta bulshada, cilmi baarista iyo udoodidda xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo arrimaha amniga iyo nabadda. Intaa kadib, haddii aan sidoo kale wax yar oo kooban sharxo mashruucan afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa Trust is a Peace, runtu waa nabad. Mashruucan waxaa naga caawinaya hay-adda lagu magacaabo Sentinel Project oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Waxaa si u wada fulin doona mashruucan Puntland, hay-adda Manaal Relief Foundation iyo Galmudug baa si wada jira u wada fulin doona. Mashruucan wuxuu awoodda saarayaa awoodsiinta ama la shaqaynta ururada bulshada oo ololeyaasha nabadda, odayaasha dhaqanka oo nabadda ka shaqeeya. Wuxuu kaloo barnaamijkani waxa weeye wax ka qaban doonaa ama ka hortegi doonaa wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, sida dacaayadaha beenta ah.
Objectiveyada aan ka leenahay waxaa weeye si loo sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada iyo si loogu hortegi lahaa kuturkuteenka sababaya isku dhacyada bulshada. Waxaan kaloo waxay ka qaybgalaysaa genderiska, qaybta dumarka, in hooyooyinka dhammaan waxaan bulshada qaybaheeda badan.
Dhinaca kale, martidii kasoo qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweeyey daafurka mashruucan ka qayb qaadanaya sare u qaadidda nabadda gobolka Mudug.
Nabadda Gaalkacyo saxaafadeedu inay dhinaca wanaagga iyo qofkii wanaag ka hadlaya iyo midnimo iyo isku soo dhaweyn iyo islaamnimo ka hadlaya mahane, inaan war dambe oo khaldan bulshada loo gudbin. Go'aankaanu maalintaas qaadanay, alxamdulillah, waa miro dhalay.
Nabadda aynu ka wada shaqayna, insha Allah guul iyo horumar baa idiin rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka filaynaa la shaqayn wanaagsan biidnillaahi kariim. Kolley waxaan rabnaa sida bulsho maaragtay nugul oo colaad ka soo kabatay una baahan nabadda sida ay ku wajihi lahayd siyaalaha ugu habboon in aad nagala shaqaysaan.
Waxaa maanta diyaar ah oo idiin taagan madashii isdhexgalkii dhallinyarada iyo nabadda, nabaddii iyo isdhexgalkii iyo madashii haweenka, madashii odayaasha oo nabaddii iyo ah.
Mar haddii intaasi ay idiin dhisan tahay.
Projectkan muhiim waaye, maadaama dagaalada sokeeye gobolkan iyo meelo kale ka dhaca intaba xididada ugu muhiimsan oo kiciya ay ka mid yihiin beenta iyo barmaqadada iyo been abuurka, oo laga yaabo deegaan nabadi ka jirtay maanta fariin beena marka la gaarsiiyo la yidhaahdo waxbaa la dilay iyo waxbaa la laayay, dhibaatadaas laydin geystay, wax jira ayagoo la arkin, dadku inaysan degdegaan oo wix aysan hubsin oo aysan hubsan oo falcelin xun laga yaabo ayaguna inay sameeyaan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa kulanka soo xiray.
Gaalkacyo maanta waxay soo gaartay oo waxa weeye ay maraysaa in saxaafaddii aysan shil kastoo dhaca aysan buunbuunin, laakiin horumarka wanaagsan oo quruxda badan oo wadooyinka, isdhexgalka, dhismayaasha quruxda badan oo kusoo kordhaya magaalada Gaalkacyo, mashaariicda badan oo ka socota, inay halkaas focuska saaraan. Saxaafaddu waxa weeye waa midi laba af leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahdi saxaafadda. Waxay go'aansadeen afkii xumaanta inay iska joojiyaan, afkii wanaagga iyo horumarka ay sameeyaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii oo aad kala socoteen telefishinka SBC, idinkana imaanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, inoo soo jeedinaya anigoo Jaamacooga. Intaynu warkan war la mida ku kulmi doonno, isma dhaafno iyo nooli kulanti. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.